Karaamo iyo sharaf iyo fadli waxaa bisha Ramadaan ugu filan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha kale oo dhan uunan ku sheegin Qur-aanka kaga warmin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiis wuxuu yidhi qofkii safara ama xanuunsanayay fa ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kalu hee qallaynaya.
Anniyatu, niyadu, ruknun fii siyaami alwaajib, soonka waajibkaa rukni bay u tahay.
Marka macallinka waxaa laga rabaa inuu afar shay ardayda ka dhiso. Kow, inuu ka dhiso jaanibka caqliga, inuu ka dhiso.
أي شهر رمضان هو الشهر التاسع في تقويم الهجرة، وهو أعظم الشهور عند المسلمين.
بشراكم بشراكم، شهر الصوم أتاكم.
أقبل قمرك بعد قيام، للجنة فتحت أبواب.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. الصناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، سأبدأ معكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سنتحدث عن شيء كريم، شيء له قيمة كثيرة، شهر له فائدة كبيرة دار المسلمين، شهر الذي أخبره النبي صلى الله عليه وسلم، وهو شهر رمضان الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waxaan soo wada dhoweyn doonaa bisha Ramadaan ee barakaysan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina gaarsiiyo. Karaamo iyo sharaf iyo fadli waxaa bisha Ramadaan ugu filan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha kale oo dhan uunan ku sheegin Qur-aanka kaga warmin, oona odhan bishaa hebel baa la dhahaa, bishaa hebel baa la dhahaa, bishaa heblaaya la dhahaa, una odhan. Ee markuu bilaha ka hadlayay wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markuu bilaha kale ka hadlayay si guud buu uga hadlay: ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran fii kitaabi illaahi yowma khalaqa alsamaawaati waalarda minhaa arbacatu xurum. Wuxuu sheegay Ilaahay subxana wa tacaala, si guud buu uga sheegay inay 4 biloodoo xurmalay jiraan Ilaahay bilihiisa ka mid a. Meel kalena wuxuu ku yidhi: alxaju ashharun macluumaat. Laakiin markuu Ilaahay subxaana wa tacala bisha Ramadaan ka hadlay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan. Bishii Ramadaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ee magaceega ku sheegay Qur-aanka. Taasina waxay caddaynaysaa fadli weyn inuu jiro. Sheekh la yidhaaho Sheekh Cabdilxamiid Alkashka oo culummadii waxaa la odhan jiray Farisulmanaabir, culummadii ku fiicnayd xagga khidaabada, sheekh indhalana u ahaa, culummadii casriga soo martay ugu fiicna buu ahaa. Markuu ka hadlayey bisha Ramadaan wuxuu yidhi: Ramadaan waxay ka kooban tahay shan xaraf.
Waa raa, waa nuun, waa miim, waa daad, waa alif, waa nuun. Wuxuu yidhi alif nuunku waa Ramadaantu ra'da ugu horeysa waa raxmatun min Allaahi buu yidhi, raxmatun wey, waa naxariis. Miimkuna wuxuu yidhi makfiratun, waa dembi dhaaf. Daadkuna wuxuu yidhi damaanun liljannati weyn buu yidhi, haddii Ramadaanta laga faa'iidaysto ee damaanun liljannati buu yidhi, waa damaanaqaad jannada. Alifkuna wuxuu yidhi ammaanun min annaari weeyaan buu yidhi, naarta oo laga badbaado. Nuunkana wuxuu yidhi nuurun min Allaahi, waa nuur ka yimid xagga Ilaahay alkariimi alqafaar. Sheekh Cabdixamiid Gashka, dhowr qodob baan ku soo koobi doonaa. Sideen u soo dhoweynaa Ramadaan? Ramadaan waxaan ku soo dhoweynaa farxad iyo inaan ku farxno soo gelitaankeena, oo markay ku soo gaadhoba aan dhammaantiin qof kasta idhaaho alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle i gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaad ku soo dhoweynaysaa inaad Ilaahay barido oo tidhaahdo allaahuma ahil calayna biاlamni waaliimaan wasalaamati waalislaam. Ilaahay inuu noogu biliyo bisha iimaan iyo ammaan, nabadgelyo iyo naxariis, wanaag. Ilaahay inuu noogu baryo in lagu ducaysto ayaa bisha Ramadaan lagu soo dhoweynaya. Jaa'akum Ramadaan buu Nebigu sal ly slam lahaa, shahrun mubaarak. Waxaan ii timiday bishii Ramadaan oo bil barakaysana, waa bisha la xidhayo albaabada naarta lana furayo albaabada jannada. Marka waxaan kusoo dhaweynaya waa qodobka koowaadee, farxad. Qodobka labaad, Ramadaan waxaan ku soo dhoweynaynaa niya khaalisa, niyo saafiya oo niyad wanaagsan baan kusoo dhaweynaya bisha Ramadaan. Waayo meesha iimaanku ka guntamo, meesha camaashu ka guntanto waa niyada. Sidaa awgeed niyatun khaalisa asaadiqa ayaan kusoo dhoweynaynaa. Waa kii Ilaahay lahaa falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum. Waxaan kaloo kusoo dhoweynaynaa bisha Ramadaan niyaddaa wanaagsan inaan kusoo dhoweyno oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaargalowno cibaadadiisa ee aan si xooga ugu diyaargalowno oon cibaado waxa weeye si dhaba. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan caabudno, si dhaba u caabudno oon ku dadaalno inaan noqonno addoommo dhaba, la socda, addoommo dhaba oo Ilaahay si dhaba u caabudaya. Sheekh baa waxaa laga hayaa qofka caabuday Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka baqaya naartiisa, fa huwa min alcabiid, addoommaha ayuu ka mid yahay. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo isaga oo raadinaya oo doonaya jannadiisana, fa huwa min atujaari buu yidhi, wuxuu ka mid yahay tujaarta oo janno unbuu rabaa. Laakiin waxaa ugu khatarsan qofka caabuday Ilaahay subxaanahu wa tacaala liannahu rabbun yastaxiqu alcibaada, inuu yahay rabbi cibaade inuu in loo cibaadaysto ku habboon oo inuu yahay oo xaq mutay, qofkaasa ayaa ugu cajiibsan. Waxaan kaloo kusoo dhoweynaynaa Ramadaan towbatun saadiqatun, toobadkeen dhaba, inaan Ilaahay u toobadkeenno wixii dembi naga dhacay, una diyaargalowno inaynu iska maydhno oo Ramadaantu ay noqoto meeshii aynu bishii aynu ku meedhi lahayn wixii naga dhacay. Intaan ka toobadkeenno haddana wax wanaagsan aan samayno oon Ilaahay u toobadkeenno, albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan qaraacno, Ilaahay xaggiisa u noqono.
Ammaan iyo sharafba waxa ugu filan bisha barakaysanaynu soo dhoweynayno. Wuxuu Ilaahay ku duugay oo fadli iyo iska lehee khayr iyo barwaaqa iyo bashbashba. Walaalayaal, adeerayaal, Bisha barakaysan fadligeega lama koobi kare, waa bil qaaliya, waa bil qiimo badan oo aad u qaaliya, waa bil aynaan ka sheekayn karayn fadligeega iyo nacmadeeda iyo khayrkeega. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum alshahra falyasum, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar, yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu alciddata walitukabbiru Allaha calaa ma hadaakum walacalakum tuflixuun tashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka baa waxay naga filan tahay fadligeega iyo qiimaheega iyo qadarinteeda iyo sharafteeda. Ilaahay wuxuu soo dejiyey Qur'aankiisa kariimkaa suurad la yidhaahdo suuratu Innaa Anzalnaha buu yidhi fii leylati alqadr. Ninkaas maanta cadaskiisu waa diyaar, uu la helay soo maha, beriig macaan buu helaya. Baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeya, adeer oo mahadsan tahay. Ilaahay suuraddaasuu kaga sheekeeya mindhamaadka soo maha ilaa iyo sharafta habeenkaasuu leeyahay iyo qadarinta iyo qiimaha ku sugan inuu Ilaahay habeenkaasi ou ku xusay qaaliga ah. Waa fadliga ay leedahay iyo barakada ay leedahay markaa bisha Ramadaan. Walaalayaal, Ilaahay Ramadaan buu sheegay inuu soo dejiyey Qur'aanka kariimka oo hanuun inoo ah iyo aayado cadcad. Waa xikmad Ilaahay. Ilaahay diinteennaas wanaagsan ee kitaabkuu soo dejiyey. Deetana Ilaahay isagoo inoo naxa, horta amar baa la bixiyey. Maxaa la yidhi? Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Wa amar, alamru yaqtadi alwujuub. Kalaamka Ilaahay markaa qarino ma yeelanayo, sideedaa loo qaadanaya. Alamru yaqtadi alwujuub. Waxay culimmadu yidhaahdaan markaasi marka la yidhahdo marka alamru yaqtadi alwujuub in lam yuujad qariinatan tusrifu canhu. Kalaamka Ilahay ma la leexiya? May, isagu waa waajib. Faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo galladiisa iyo deeqdiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa, isagoo ilmo Aadam oo muuminiin oo muslimiin ah ixtiraamaya, maamuusaya, qadarinaya, ayaa waxaa la yidhi maadaama uu waajib iyo amar yimiday, haddana miskiinkii xanuunsanaya iyo kii musaafirka ahaa ee taraagka dheer galayay, taraag dheer buu garaya, uu safraya, safarku waa qayb naarta ka mid ah la yidhi. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiis wuxuu yidhi qofkii safara ama xanuunsanayay fa ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kalu hee qallaynaya. Hadday xumadda socotaadoo Ramadaan sooman kugu qallajisoy, markaa digaandigaha kaa dhigto rafaado oo dhididkii iyo xumaddii isla halis noqdaan, soonkiina adkaado, fursad buu Ilaahay ku siiyey markaas inaad soonto maalmo kale oo khayr badan. Iyagana waa fursad. Walaalayaal, adeerayaal, abtiyaal, awowayaal, arrintaasi waa arrin qaaliya. Yaa inoo naxariisanaya? Callaamu alquyuub, oo qalbigeenna la socda iyo waayaheenna iyo dacfinimadeenna iyo howlaheenna oo dhanba. Wuxuu uhi ilmaadan kari maayaan mu'miniinta qaaligii way ku adkaane. Odaygii musaafirkii ama inankii musaafirkii ama hooyadii ama inantiiba canjeeradiiyo furunkeed markaa isaga ridda, khalaas, sayna uu haraadin u rafadin, markaasuu naftu ka bixin gaajo daraaddeed. Way iska bannaantay, laakiin la soomaa dad yar xoog leedo markaa waxoogaa fuulad yartahay markaas waa soomi kartaa, laakiin Ilahay baa noo naxariisanaya. Qofkii xanuunsanayeyna fursaddaasa la siiya adeerayaal. Saa darteed Ilaahay naxariistiisa qaaliga ah baynu aayadda Qur-aankii noo caddaynaysa diinteenna laynoo soo dejiyey qiimaha badan leh. Waayo amarkii dhacay la yidhi faman shahida minkum ashahra falyasumhu, Ilaahay naxariistaasuu daba dhigay. Walaa yuriidu bikum alcusra, yuriidu ha min ayaamin ukhar, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale markaasi la soomaya, la qallaynaya. Yuriidu Allahu bikum alyusra, Ilaahay wuxuu nala doonayaa fudayd Iyo naxariis iyo soonkeennii qaaligaa markaynaan halkaas hadday hawli timaaddo aan qallaynayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad oo dhan iska leh. Ilaaha ina soo geliyey masaajid, masaajidda Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh. Guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhulka ugu qaalisan, Ilaahay baana doortay, liannahu maxaa yeelay Ilaahay baa leh. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa maamulka, macallimiinta iyo martida iyo ardayda dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaanta waa lainooga soo sheekeeyey fadligeega qayb ka mid ah. Waxaan isyar xasuusinaynaa, isagoo waqtigu iska gaaban, axkaamta ku saabsan bisha Ramadaan ee barh ka mid ah. Horta bisha Ramadaan xukunkeegu waa waajib, waajib farducayna weeyaanoo qof kastooo muslim oo baaliqa, qof kastooo muslim oo shuruudda laga helay ay ku waajibto, waajib ayay ku tahay. Shuruud waxaa jirta qofka ay bisha Ramadaan ku waajibayso laga doonayo. Haddii shuruuddaa la helo, Ramadaantu way waajibaysaa qofkaa, way dul taallaa. Haddii laga waayo, qayb ka midana kuma waajibayso. Shardiga koowaad ee la doonayaa waxa weeyaan in qofka laga helo inuu muslim noqdo. Qofka ay Ramadaan ku waajibtay waa inuu muslim yahay, gaal kuma waajibta bisha Ramadaan. Laba, shardiga labaad ee laga doonayo qofka ay bisha Ramadaan ku waajibtahay waa baaliq inuu yahay, qof qaangaadha. Hadduuna qofku qaangaadh ahayn way ka ansaxaysaa, laakiin waajib kuma aha. Shardiga saddexaad ee laga doonayo qofka bisha Ramadaan ay ku waajibtay waa inuu caaqil yahay, waa inuu miyir qabo. Hadduu qofku waalan yahay kuma waajibaysa bisha Ramadaan. Shardiga afaraad ee laga doonayo qofka ay bisha Ramadaan ku waajibtay waa inuu qaadir yahay. Alqaadir waa inuu qof soonka karaya yahay, oo hadduu xanuunsanayo ama uu qof gabooba yahay iyadna kuma waajibayso. Shardiga shanaad ee ugu dambeeyaay waxa weeyaan aliqaama, waa inuu qof jooga yahay oo aan socoto ahayn. Hadduu socoto yahay way ku waajibtay, laakiin wuu qallayn doonaa. Iminka ma tukan, ma soomaayo, laakiin wuu qallayn doonaa oo maaragtay waxa weeyaan waqti dambe ayuu qallayn doonaa. Shantaasi waa shanta laga doonayo shuruudood ee laga doonayo qofka ay Ramadaantu ku waajibto laga doonayo weeyaan. Allahuma salli calaa Moxamed. Arkaan buu leeyahay soonku, laba rugni buu soonku leeyahay. Rugniga koowaad qabsada waa anniya, waa inuu qofku niyoodo maadaama soonku waajib yahay. Waxa weeyaan niyadu laba dhinac marka laga eego, dhan caadada iyo cibaadaday kala saartaa niyadu. Anniyatu hiya alatii tufariqu bayna alcaadati waalcibaada. Niyadu waxay kala saartaa wixii caadaa, inuu qofku cuntada iska daaya waa caado, iska dayn karaa, iyo wixii cibaadaa way kala saartaa. Kow, anniyatu, niyadu ruknun fii siyaami alwaajib, soonka waajibkaa rukni bay u tahay. Oo haddii uu qofku niyoon waayo, waxay yidhahdeen culimmadu, soonkiisu maalinkaasi waxba looma qoraayo, sababtoo anniyatu waxa weeyaan shardun lisiyaami alwaajib. Soonka sunnaha miya isaga waxba niyo uma baahan, maalintuu niyoon karaa isaga, siduu nabiguba samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Su-aal labaad baa taallo: goormaa la niyoonayaa? Waxaa la niyoonayaa min aliftaar laga bilaabo ilaa waqtiga qofku, ma garanaysaa, waxa weeyaan uu suxuuranaya ugu dambaysa fajarka, intaaba uu niyoon karaa qofku. Rugniga labaadna waxa weeyaan ee arkaanta siyaamka waa alimsaak, waa inuu qofku iska joojiyo wixii jebinayay soonka, hadday noqoto macnawiya, hadday noqoto xisi.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال.
أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وابتعد وعدك صار وصار، ماضي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويجمعنا، نأخذ سلا نسيل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا.
Marka macallinka waxaa laga rabaa inuu afar shay ardayda ka dhiso. Kow, inuu ka dhiso jaanibka caqliga, inuu ka dhiso jaanibka tarbiyada, inuu ka dhiso tarbiyatu shaamila la yidhaahdo, jasadiyan inuu ka dhiso, tamriiraadka iyo jimicsiga inuu ka dhiso, ijtimaaciyan inuu ka dhiso, suu dadka ula dhaqmi lahaa inuu ka dhiso. Waayo arday buu la dhaqmayaa, waalid buu la dhaqmayaa. Intaasi waa macallinka. Raalli ahaada, waa inii gaagaabinayaa, waqti badan baad fadhideen. Ardayga maxaa laga rabaa? Hadda dhegaysaada. Ardayga wanaagsan ee salaada tukaday wanaagsan waa ardayga subaxii markuu soo baxayo salaadda isagoo tukaday salaaddii subax waalidkiisa madaxa ka soo dhunkada. Haddaba u fiirsada, taa gabdhaha sameeya, rag way ku yaryihiin. Gabdhaha waa aad baan ku mahad celin, gabdhaha soo taa sameeya. Anuu hablaygu markay ardayda ahaayeen, imika way weynaadeen, madaxayga sii dhukan jireen ilaa ay soo maraan may tegi jirin iskoolka. Rag buu iska ordi jiray unoo iskuulkiiba tegayaan buu dhahda. Eegada sidaa loo kala fiican yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. شهر رمضان هو الشهر التاسع في تقويم الهجرة، وهو أعظم الشهور عند المسلمين. فيه أنزل القرآن على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، كما قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس بيانات من الهدى والفرقان، وفيه ليلة خيرة من ألف شهر. ومن فضائل من هذا الشهر إنه شهر رحمة ومغفرة والعطف من النار، وتضاعف فيه الحسنات، وتستجاب فيه الدعوات، وتفتح فيه أبواب الجنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام شهر رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وكيف وصف الله تعالى شهر رمضان؟ وصف الله تعالى شهر رمضان أنه أفضل من شهور الله، ووصف مواصفات عظيمة تدل على شريفة وفضله، كما أشار الله بالذكر ليلة القدر، كما قال الله تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وهي ليلة مباركة من ألف شهر. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: من قام شهر رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وأخيرا، شهر رمضان هو شهر خير مبارك أنزل الله فيه القرآن وجعل موسما للطاعة وتقرب إليه الصيام والقيام وصدقة وسائر الأعمال الصالحة. والسلام ورحمة الله.
بشراكم بشراكم شهر الصوم أتاكم، بشراكم بشراكم يا أهل الذكر، بشراكم بشراكم شهر الصوم أتاكم، بشراكم بشراكم يا أهل الذكر، هل هذه يهديكم والماضي يعذيكم، بشراكم بشراكم يا أهل الذكر، اللهم اقبلنا ربنا بلغنا، اللهم اقبلنا ربنا بلغنا.
أقبل قمرك بعد قيام، للجنة فتحت أبواب، باجة قلبي سفا روحي، رحمة ربي بدون حساب. أقبل قمرك بعد قيام، للجنة فتحت أبواب، باجة قلبي سفا روحي، رحمة ربي بدون حساب. مرحب مرحب يا رمضان، بقدومك تحلو الأيام، ويطيب لنا فيه القرآن بوصل الأهل والأحزاب. مرحب مرحب يا رمضان، بقدومك تحلو الأيام، ويطيب لنا فيه القرآن بوصل الأهل والأحزاب.